Markii horeba way socdeen. Horta waxaan maanta cusub oo soo baxay, markii horeba way socdeen. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya deriska nahay waxay lahaayeen yani international oo yani mataqaana interest oo geeska ka lahaayeen, Soomaaliya ka lahaayeen, soo jireen ah yani, laakiin waxay ku kala duwanaayeen hadba sida farsamada hadda lagu maamulo ama sida loola jaan qaado. Arrintan hadda ugu cusub oo ah Etoobiya oo ku dhawaaqday oo tiri waxaan aqoonsanaynaa Somaliland, iyo Somaliland oo sheegtay inay siinayso 20 kilomitir oo dhinaca Saylaca. Soo jireenka historyga Etoobiya weligeed wuxuu ahaa rabitaanka baddaas dhinaca Saylac. Ma ahayn wax hadda cusub, laakiin wuxuu ahaa taariikh ay iska dhaxlaan hogaamiye to hogaamiye. Maxaa maanta keenay marka? Marka lasoo koobo, Etoobiya haddaba way waday inay kusii socoto. Waxay kusii socotay Jabuuti. Waxay marka hadda aad xusuusataan ayaamo dhoweed la waday inay dhulkii Ciisuhu lahaa oo yani mataqaanaa tareenka ka soo baxa Jabuuti inay Ciisaha xaaqaysay, inay ku wareejinaysa Canfarta. Barnaamijyadaas waxaa ka mid ahaa inay ugu dambayn bedesho ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Soomaalida Jabuuti xukunta, Canfarta ay gacanta u saarto, Canfarta Etoobiya iyo dadda Jabuuti isku xirto, saas ula soo jeesato. Hadda middaa marka waxaa keenay Soomaaliya. Markii hore Etoobiya waxay dhex socotay qabaa'ilka, maamulada, waxay yani umay arkinin cabsi weyn oo yani heer dowladeed ay isqarxiso. Wax kasta oo socday waxay ku dhex waday qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliyeed. Maalin dhaweeda waxaa la qaaday cunaqabatayntii hubka Soomaaliya laga qaaday oo dhammaystiran. Isla markii waxaa lagu xijiyey deyn cafistii Soomaaliya. Marka waxaa u bariyey waa cusub, kaasay ku dhisan karto ciidamada kala duwanaa, cir iyo dhul iyo bad, kaasay ku soo ceshan karto dhaqaalaheedii, ku samaysan karto lacag, processkii nolosha u bilowda Soomaaliya. Halkan marka Etoobiya waagaa ku baryey arrintii markii qabaa'ilka ahayd iyo deegaanyaradii iyo maamuladii way ka soo baxday. Waxay hadda u soo labisatay inay isqarxiso. Maadaama hadda isqarxisana way ku dhacday, yani mataqaana ay doontay inay saameyn ku yeelato baddan cas oo ay hadda gacanta ku dhigtay u dhowdahana, waxay aaday hadda soo wareentay meesha ugu sahlanayd. Meesha ugu sahlan marka waxay ka aragtay inay Somaliland oo dooni jirtay yani maxaan ku rahdaa goosad kuna dhow meeshii inay iyadii weerartay, tirahda: "Kaalay, adigana waxaan ku siinayaa wixii aad doonaysid, aan kula maalmarinaya, adiguna mid aan hadda iiga gaarsiiyo, marmarsiiyo aan ka dhigtay inta anoo qaawan inaan ciidamadayda badda aan geli lahaa, kuwayga infantryga dhulka gelin lahaa, inaan marmarsiiyo kaa dhigto oo meeshan idhaahdo Somaliland baan ayaan mataqaan heshiis la galnay, si ay wax u aqbalaan ay wax u qori karaan, adiga aan dal kaa dhigo oon ku idhaahdo waa dal." Waxaa keenay cabsida ku abuurantay iyo warwarka ku soo fool leh Etoobiya oo ka dhashay qaadista cunaqabataynta, rajada ciidamo Soomaaliyeed oo dhisma oo cid iyo dhul iyo bad leh, iyo cafintii deynta iyo qalbi wanaagga Soomaaliyeed ee meel walbaba arrintaasi soo dhoweeyey. Iftiinka Soomaali u waagu u baryey ayaa werwer ku abuuray. Marka waa suicide, waa yani arrin oo waxaa hoos fadhiya nin Jaamacadda Camuud 10 sano macallin ka ahaa in adeerkiisa oo Etoobiya u shaqayso, safaaradda ay u dhiibatay meesha safiiray ku magacaabatay. Muuse Biixi marna waxa uu ahaa wakiilka Etoobiya Hargeysa jooga, marna wuxuu ahaa wakiilka shacabka oo mataqaanaa madaxweyne ah. Markuu Madaxweyne Xasan Sheekh la fadhiyey, wuxuu ahaa ninkii Soomaaliga ahaa ee reer Hargeysa ahaa ee reer Somaliland ahaa ee mas-uulka ahaa ee wixii mataqaanaa khilaafa ama walaalnimaa ama isu soo jiida ee gurigeenna iyo geyigeenna iyo qaladaadkii oday ahaa ee yacni magaca wanaagsan lahaa ee waxaas inuu wax ka furdaamiyo halka Jabuuti u fadhiyu ahaa. Laakiin wuxuu iloobay uusan yani mataqaanaa maxa isagu uu samaynayo oo ah inuu dadka isu celiyo, oo ah inuu dadka heshiisiiyo, oo ah inuu ka qayb qaato. Waxa ay liddi ku tahay oy ka soo hor jeeday waa saaxiibkiisii hore oo meesha ku hayo, waa Etoobiya. Etoobiya marka waxa weeye iyadu danteeda maaha. Hadda waxaad soo hadal qaaday 17-kii markii Qalbi Dhagax markii la qabtay, maxaan ku rahay isha barnaamij aan kaala qayb qaatay. Waxaan si cad kuugu sheegay waxay ahayd inaan qabashada Qalbi Dhagax wax macnaa Etoobiya ugu fadhin, laakiin ujeedku inuu yahay in dowladdii Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta soo dhoweeyeen dal iyo dibad ay Etoobiya ugu muuqatay in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo muuqato ilowshiyo, ay ka soo muuqato midnimo, ay ka soo muuqato umadnimo. Taas marka si dowladdan wejiga looga xumeeyo oo shaabad wejiga looga dhejiyo ayay Qalbi Dhagax u direen. Isaguna marka xilligaas taliyihiisii nabad sugidda iyo prime ministerkiisii isagu way fahmi waayeen inay weydiiyaan oo yidhaahdaan.
Qalbi Dhagax horeba waa joogay, magaaladan uu joogay, way qaban kareen, way dili kareen. Maxaa waqtigiina idinka laydinkugu diray? Damiris Muuse Bixi hadda marka Jabuuti kursiga uu fadhiyey iyo didiilo waxay usoo kordhisay Soomaali. Hadday joogi lahayn Hargeysa, hadday joogi lahayn Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed waxay u arkaysay madaxdii Soomaaliyeed maanta inay isu soo dhowaadeen, fadhiga ku xigana in lagu dhammayn doono wax walba. Maantana ay cunaqabatayntaas laga qaaday iyo deyntaas laga cafiyey, mustaqbalkiina u midoobi doonaan. Etoobiya markay tagtay, Etoobiya markay
Halkaasaan inaan su'aaltaa weydiiyo. Cabdullahi Ralo, xiriirka ka dhexeeya Qalbi Dhagax xilligiisii iyo maantay, waagaasi dowlad taageero dowlad haysata shacab bay ahayd marka Qalbi Dhagax Etoobiya. Todayna shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdoodii deyn cafintii, hubkii oo la qaaday, wixii waxbaa kala socda. Marka arrimahaas waa isleeyihiin baa isleedahay haddii laisku baandheeyo oo dhaqdhaqaaqa laisu diiday.
Waxaan rajadu fiir, Etoobiya waxay eegaysaa ma aha hogaamiyaha, waxay eegaysaa waxa weeye waa futureka. Macnaha Cabdiqaasim xilligiisi aada ummadda Soomaaliya u taageertay. Waxay aadeen millenniumkii 2000, wasiirkii markaas maaliyadda aan u malayn inuu Allah u naxariisto Korneel Shaati Guduud oo Baydhabo iska raaceen, halkii lagu reebay, Addis Ababa laga dejiyey. Cabdullaahi Yusuf ayaa kasoo horjeediyo Garoowe oo raggii mataqaanaa jegay uu wuxuu yidhi kama soo degi kartaan. Mar kasta iyadu waxay eegaysaa Soomaaliya oo khilaafka yaraysa oo ummad soo socoto soo kamaysa u eg. Mar kasta markay iyadu u aragto Soomaaliya oo soo kamaysa, waxaa halkan uga shidmaya cabsi, waxaa uga shidmayo taariikhdii hore. Shalayto waxaan aad ula yaabay Soomaalida ay tahay inay si fiican u fahmaan. Soomaaliya magaalada Addis Ababa waxay haystaan siyaasad ay iska dhaxlaan oo ku aadan siday ugu noolaan lahaayeen Geeska Afrika oo national interestigooda ka turjumaysa, ma bedelaan. Nairobi way leedahay. Muqdisho ma lahan siyaasad ay doonayaan inay ugu noolaadaan Geeska Afrika. Waxay hayaan kalgacal beena, waxay hayaan saaxiibtinimo beena, waxay hayaan kalsooni beena, waxay hayaan inay yidhahdaan wixii hore taariikh horey ahayd, waxay ahaayeen mataqaanaa wax oo dad juulaha sameeyeen. Iyagu inay maanta isu arkaan madaxda joogta iyo kuwii ka horreeyey dad casri ah oo Etoobiya wanaagsan, Itoobiyada maanta la yidhaahdo inay saaxiibo leeyihiin. Laakiin Etoobiya maya, isma bedelin. Damiris waxa waaye ummad mar walbaba waxaa dhabarka ka jabiya waa hogaamiyaashooda oo aan u midaynin, challengena aan gelinin sidii geeskana ugu noolaan lahaayeen, u midoobi lahaayeen, ciidamadooda u dhisan lahaayeen, nabadda uga shaqayn lahaayeen, taariikhda ay
Baddeenaasi waa iibsanaynaa ama waa gadanaynaa, ictiraaf baana ku raadsanaynaa, dowlad Soomaaliyeedna ma tegi karto. Realityga ha laysu sheego. Maxaa xalka ku jiraa marka?
Duraan, horta waa mahadsantahay. Horta mid waa inaan ogaano, adduunyadu waxay u nooshahay habab ay ku heshiis tahay oo habkaasi lagu yidhaahdo dowladnimo. Dowlad kastabana ay calan iyo territory loo yaqaano ay leedahay. Adiga hadda haddaad meel istaagto cid ku taqaano male, laakiin calanka Soomaaliya haddaad hoos istaagto cid kasta waxay taqaanaa inaad Soomaaliya ka timid. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa la sameeyey 1960, waxaa sameeyey waqooyi koonfur, waxaa u codeeyey shacabkaas, waxaa u codeeyey 123 xildhibaan. Dastuurkii la qoray ayaa Soomaaliya ku tahay Somali State. Somali government iyo Somali state labay kala yihiin. Somali government waxaa waa laga yaabaa dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda Farmaajo iyo dowladda Sheekh Shariif iyo dadka inay isku qaldaan. Stateku waa Soomaaliya oo dhan oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya waa stateka. Statekaas marka shuruucdiisii iyo dhaqankiisii waa waxa maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu meel kasta ku marayo, adduunyada uu ku dhex fadhiyo, calankaa uu ku hoos fadhiyo. Maalinkaas heshiiskii 60kii weeye. Wax ka sokeeya waa wax annaga dhexdeenna ah, ama Somaliland gooni ha isu taagto, ama Puntland gooni ha isu taagto, ama meel Shabaab ha ka taliyo, waa wax annaga dhexdeenna, qaanuunka caalamigaa wax quseeya maaha. Saas daraaddeed Soomaaliya maadaama ay sidaas tahay, qaanuunka Soomaaliya u yaallaa waxa weeye afar shay waxaa iskale dowladda federaalka ah. Waxa weeye waa arrimaha dibadda matalaadooda, waxa weeye mataqaanaa waa samaynta baasaboorka iyo dukumentiga, waa samaynta lacagta iyo kontaroolka xuduudaha. Waxaa iskale
dowladda
federaalka 1960-ga. Fiiri, waa la isla ogolyahay. Fiiri, 1960gii ayaa la isla ogolaaday, midda lagu shaqeyna waa taas. Waxa kale oo dhan waxa weeye waa wax hadda yimid waay. Waxa hadda yimid marka Somaliland waqtiga hadda la joogo waxay ka mid tahay Soomaaliya. Weli ma aynaan arkin madaxda Soomaaliya oo shirar fadhiso laleeyahay aw Somaliland idinka maqanay, koonfuratiin lama arkin. Soomaaliya madaxweyne Soomaaliya waa Xasan Maxamed, waa prime ministerka Soomaaliya Xamsa. Somaliland uu yahay, waayo xildhibaanadooda fadhiya, baarlamaankay fadhiyaan. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud oo Ceeldheer ka soo jeeda Iyo maareeye oo ka soo jeedo waa isku mid, middoodna ma tegi kara degmadii, wax macnaa uma dhexeeyaan. Qofka marka dhihi kara, dadka yidhaahda Somaliland ma tegi karaan, ka Ceelbuur ka yimid ma tegi karo, Galhareerika ka soo jeeda ma tegi karo, kan Ceeldheer ka soo jeeda madaxweynaha ma tegi karo, wax farqiitaa uma dhexeeyaan. Sidooda dalka ku matalaan, shuruucda ay sameeyaana dalka Soomaaliya matalaan. Therefore marka waxa waaye Somaliland asal waa kow. Ururkii la oran jiray, maxaan ku rahaa, SNM ma ahayn urur xornimo doona, wuxuu ahaa regime change, SDF oo lamid aha madaxdooda. Iyo xilligaasna adduunka markii la sameeyey Somalilandna laguma samaynin mabaadii gooni isutaaga, laguma samaynin. Waxaa lagu sameeyey hab ah xeer, macnaha xaalad deegaan, maadaama Laascaan aysan SNM ahayn, Sanaag qaarkeed aysan SNM ahayn, Awdal aysan SNM ahayn. Somaliland waxaa loo qaatay magacii British territorium si uu xukumi jiray kamid yihiin ayaa loo qaatay nidaamkaas oo ammaanka lagu sugayo in loo dhiso. Dal inay noqoto laguma sanagelin, weligeedna ma noqonin. Therefore marka waxaa waaye xaq uma leh ama sharciyan uma haysato inay ku saxeexdo bad ay siiso Etoobiya, kuma ayle. Sabab wayna og yihiin, Etoobiyana way og tahay. Markii Tigreega ay la dagaalamayso, Tigreegu dalbaday, Abiy Axmed ayuu ahaa ninkii yidhi waxay doonayaan inay annaga noola dhaqmaan sida ay Hargeysa Muqdisho ula dhaqanto. Abiy Axmed waa ninka afkiisa ka yidhi, wuu baabi'iyey ilaa uu dilay raggii madaxda ah kulligood, ilaa uu xarig ku soo qabtay. Waa og yahay waxa qaanuunka iyo Abiy Axmed, laakiin hadda waxa weeye Muuse Biixin inuusan dowlad ahayn wuu og yahay, inuusan madaxweyne ahayn wuu og yahay. Hadda waxa qaracankan ka keena waa suicide. Suicidekan wuxuu ka baqayaa maraakiib badda Soomaaliya ay ciidanka baddu leeyihiin badda in la saaro, biyaha ku hormaraan. Wuxuu og yahay hadday maraakiibtaas biyaha ku hormaraan inay iyaga ku adkaan doonto oo xuduudihii Soomaaliya badda casiyo gacanka inay taas inay mataqaana ku adkaan doonto. Soomaaliyana ay maanta haysato fursad adduunyadu ay ugu dhisayso ciidamada, maadaama baddi lafteeda ay hadda ku kaceen oo maraakiibta adduunyada ay mari la'dahay, oo gacankii ay mari la'dahay, badda cas mari la'dahay, oo Xuutiyiintii iyo Shiicadii iyo Eeraan raggeeda ay mari la'yihiin. Garab ayaa loo rabaa Soomaaliya maanta. Isagoo waxaasoo dhan og, waa nin dowlad isaga og ayuu qoladan soo kaxaystay inuu marmarsiyo ka dhigto. Marka ma ahan sharci, mana ahan mataqaanaa dowladnimaduna qoys iyo dawqi. Horta waxaan maanta cusub oo soo baxay, markii horeba way socdeen. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya deriska nahay waxay lahaayeen yani international oo yani mataqaanaa interest oo geeska ka lahaayeen, Soomaaliya ka lahaayeen, soo jireen ah yani, laakiin waxay ku kala duwanaayeen hadba sida farsamada hadda lagu maamulo ama sida loola jaan qaado. Arrintan hadda ugu cusub oo ah Etoobiya oo ku dhawaaqday oo tiri waxaan aqoonsanaynaa Somaliland, iyo Somaliland oo sheegtay inay siinayso 20 kilomitir oo dhinaca Saylaca. Soo jireenka historiga Etoobiya weligeed wuxuu ahaa rabitaanka baddaas dhinaca Saylac. Ma ahayn wax hadda cusub, laakiin wuxuu ahaa taariikh ay iska dhaxlaan hogaamiye to hogaamiye. Maxaa maanta keenay marka? Marka lasoo koobo, Etoobiya haddaba way waday inay kusii socoto, waxay kusii socotay Jabuuti. Waxay marka hadda aad xusuusataan oo ayaamo dhoweed la waday inay dhulkii Ciisuhu lahaa oo yani mataqaanaa tareenka ka soo baxa Jabuuti inay Ciisaha xaaqaysay, inay ku wareejinaysa Canfarta. Barnaamijyadaas waxaa kamid ahaa inay ugu dambayn bedesho ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Soomaalida Jabuuti xukunta, Canfarta ay gacanta u saarto, Canfarta Etoobiya iyo badda Jabuuti isku xirto, saas ula soo jeesato. Hadda middaa marka waxaa keenay Soomaaliya. Markii hore Etoobiya waxay dhex socotay qabaa'ilka, maamulada, waxay yani umay arkinin cabsi weyn oo yani heer dowladeed ay isqarxiso. Wax kasta oo socday waxay ku dhex waday qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliyeed. Maalin dhaweeda waxaa la qaaday cunaqabatayntii hubka Soomaaliya laga qaaday oo dhammaystiran. Isla markii waxaa lagu xijiyey deyn cafistii Soomaaliya. Marka waxaa u bariyey waa cusub, kaasoo ku dhisan karto ciidamada kala duwanaa, cir iyo dhul iyo bad, kaasoo ku soo ceshan karto dhaqaalaheedii, ku samaysan karto lacag, broseskii nolosha u bilowda Soomaaliya. Halkan marka Etoobiya waagaa ku bariyey arrintii markii qabaa'ilka ahayd iyo deegaanyaradii iyo maamuladii way ka soo baxday. Waxay hadda usoo labisatay inay isqarxiso. Maadaama hadda isqarxisana way ku dhacday, yani mataqaana ay doontay inay saameyn ku yeelato baddan cas oo ay hadda gacanta ku dhigtay u dhowdahana, waxay aaday hadda soo wareentay meesha ugu sahlanayd. Meesha ugu sahlan marka waxay ka aragtay inay Somaliland oo dooni jirtay yani maxaan ku rahdaa gooni goosad kuna dhow meeshii inay iyadii weerartay, tirahda kaalay, adigana waxaan ku siinayaa wixii aad doonaysa kula maalmarinaya, adiguna mid aan hadda iiga gaarsiiyo marmarsiiyo aan ka dhigtay inta anoo qaawan inaan ciidamadayda badda aan geli lahaa, kuwayga infantryga dhulka gelin lahaa, inaan marmarsiiyo kaa dhigto oo meeshan idhaahdo Somaliland baan Ayaan mataqaan heshiis la galnay si ay wax u aqbalaan, ay wax u qori karaan. Adiga aan dal kaa dhigo oon ku idhahdo waa dal. Waxaa keenay cabsida ku abuurantay iyo warwarka ku soo fool leh Etoobiya oo ka dhashay qaadista cunaqabataynta, rajada ciidamo Soomaaliyeed oo dhisma oo cid iyo dhul iyo bad leh, iyo cafintii deynta iyo qalbi wanaagga Soomaaliyeed ee meel walbaba arrintaasi soo dhoweeyey. Iftiinka Soomaali u waagu u baryey ayaa werwer ku abuuray. Marka waa suicide, waa yani arrin oo waxaa hoos fadhiya nin Jaamacadda Camuud 10 sano macallin ka ahaa in adeerkiisa oo Etoobiya u shaqayso, safaaradda ay u dhiibatay meesha safiiray ku magacaabatay Muuse Biixi.